Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka soo laabtay safar shaqo uu ku tegey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu soo kormeeray biriijyada kala duwan ee u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera, gaar ahaan midka dooxa weyn ee Dacar Budhuq oo dhismihiisu uu marayo meel wanaagsan, ahaana biriijka ugu waxyeelada badan xilliyada roobabku ay socdaan, galaaftayna nafo badan. Madaxweynaha iyo xubno ka mida wafdigiisa ayaa u kuurgalay habsami u socodka dhismaha biriijyadaasi. Ugu horreynba waxaa madaxweynaha faahfaahin ka siiyey islamarkaana u sharaxay halkay marayaan dhismaha biriijyadani madaxa mashruuca Berbera Corridor, Injineer Ciise Yuusuf Maxamed Xamari, iyo weliba qaar ka mid a injineerada ajaanibka ah ee gacanta ku haya dhismaha biriijyadaasi.
Waa laba qaybood, laga soo bilaabo Macaaneeya ilaa Hargeysa oo 65 kilomitira. Waxaa inoo diyaara wadadeeda iyada 48 kilomitir baa imika inoo diyaara iyo 320 mitir. Waxaa harsan waxa weeyaan 16 kilomitir iyo 880 mitir oo iyagana bishan iyo adigu labada bilood ee soo socda, insha Allah, aanu doonayno inaynu ku dhammaystirano. Qaybta labaad oo ah phase-ka xiga Macaaneeye ilaa Berbera oo isagana iminka gacanta tiimkii ugu horreeyey gacanta saareen, kilomitirkii ugu horreeyeyna ay road base ka dhigeen, oo isaguna ah 62 kilomitir. Biriijyada waxa weeyaan afar bridge. Waxa weeyaan kan Awbarkhadle, ka Awbarkhadle, kan Dacar Budhuq, Lafaruug iyo Abdaal. Afartaa bridge waa ku jira. Inta kale, Dhubato iyo Dheento, iyaga waxa weeyaan bridge boxes oo iyagana kaamkaynu tegi doonaa. Waxaan waa diyaar iyagoo castkoodii, concretekoodii waa loo diyaariyey badidoodii. Haa, waa cast oo box isku daboolmaya iyo boxyadii yaraa ee culvert boxyada yaree kale gelayey halkaa kaamkaa lagu diyaarinayaa.
Alhamdulillah, we have completed 50 kilometer asphalt up to Halaya. We have remaining only 15 kilometer, and we started last month the work from Abdal to Berbera, and we have completed also 4 kilometer subgrade and 2 kilometer road base. Alhamdulillah, work is going more fast. We are trying to complete, inshallah, end of this year.
We have one Awbarkhadle, length 75 meter, four span, and Dar Buduk 105, 105 meter length. This is it is going to finish within 3-4 months. It will be complete. This one. We have another bridge in Barkasan, Abdal area. We complete already the foundation and columns, and we have La Farouk.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kormeer indhaindhayna ku sameynayay biriijyadaasi ayaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay, isagoona ku dheeraaday ahamiyadda biriijyadani ay u leeyihiin Somaliland.
Oo laydinku mahadnaqayaa shaqada wacan ee qaranka u haysaan. Runtii waa wax lagu farxaa maanta inay marayaan biriijyadii halkan oo aynu haddii la sanadkan aakhirkiisa biriijyada kuwii ugu waaweynaa ay wada dhammaan doonaan. Xisbiga Kulmiye in badan buu ummadda u ballan qaaday inuu waddooyinka wax ka qaban doono kolba taagtiisa iyo ciddii loo kaashadaba. Markaa maanta waddadii halbowlaha ahayd in biriijyadeed socdaan oo inoo hirgashay iyadoo ayna caawinayso Imaaraadku, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqanaa injineerada kuwa gudaha iyo kuwa kaleba noogu mahadnaqana halkan jooga iyo shaqaalihiinaba. Waxay la tahay waana roobow waananu soo marray, hawl culus baa idin haysata. Bal wixii la dedejin karaa dhinaca intaan kuwa la samaynin waddooyinka, waayo baabuurtii oo badan, waddadii la leexiyey, roobkii oo kolba goynaya halkaana waxaan mala hawl weyn baad ka haysataa maaragtay intan roobka socday inaad ka dadaashaan. Dee aad baan isku soo dhaweynayna.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.